Hooyadii oo wax kala dibiraysa hadday iga tagtay oo sagaal caruur oo yar yarna ay ii joogaan, wallaahi aad iyo aad waa ka xumahay 100%.
Sida la wada ogyahayba, magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay banaanbax aada u weyn oo kacdoon shacab ahaa, loogana soo horjeeda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u cilaamisay, isla ayada ayaana markaasi soo abaabushay. Waxaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha Engineer Yariisow Stadium, iyadoona kumanaan shacab ah ay kasoo qaybgaleen oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Markii uu banaanbixi soo idlaaday, shacabku waxay markaasi usoo hoyaadeen guryahooda, islamarkaana waxaa lagu celinayay degmooyinkii markaasi laga keenay. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxay kamid ahayd degmooyinkii ka qaybgalay banaanbixii ka dhacayay garoonka ciyaaraha, oo dadkeedii markay kusoo laabteen xaafadahoodii waxay markaasi la kulmeen dhacdo aada u xanuun badan oo ahayd in qeybo kamid ah degmada bambagacmeedyo lagu weeraray, iyadoona bambagacmeedyadaasi mid kamid ah lala beegsaday bas ay saarnaayeen dadkii markaasi shacabka ahaa ee ka yimid ee garoonka ciyaaraha Engineer Yariisow Stadium oo ahaa halkii banaanbaxa lagu qabanayay. Waxaa waxyeelo soo gaartay sideed qofood oo shacab ah, hal qof ayaana ku dhintay, waxaana qofkaasi uu ahaa hooye Fardoosa Maxamed Axmed oo ahayd hooyo Soomaaliyeed kana qayb gashay ee banaanbaxaasi. Sagaal cunug ayay ifku ugu tagtay gurigeeda, iyadoo nabada ayay saaka ka baxday, caawana halkan ayay ku meed baryaysaa oo qolka iga dambeeya ayuu meedkeedu ku jiraa. Waxay ifku ugu tagtay shan wiil iyo afar gabar. Markaad fiiriso guriga, jawiga saaku ahaa wuu ka bedelan yahay oo tiira ayaa adag ayaa halkan ka taagan, maadaama hooyadii guriga ay baxday una hoyatay gurigeedii rasmiga ahaa. Aabbaha reerka waxa uu sheegay in xanuunka ugu weyn uu haysto uu yahay in culayska guriga uu kusoo ragmaday, maadaama hooyada ay ahayd qofka keliya ee gurigan u dhaqdhaqaaqayay, maantana dushiisa ay tahay korinta sagaal caruur ah, asigana uu sheegay in tabartiisu ay yar tahay, balse dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliyaba garab ayuu kaga baahan yahay uuna ka codsanaya. Maxamed Cabduqaadir Cismaan waa saygii qabay hooye Fardowso. Wejigiisa sidii hore waa uu ka duwan yahay. Waa aabbo Soomaaliyeed dareemayana culaysyo hor leh oo ay marka horeba lafdhabar buuxa u ahayd hooyada guriga. Haddase ifka kuma noola, Allaha u naxariistee, balse carruurtii ay ifka kaga tagtay iyo aabbahoodba aad waxaa u saameeyey una xanuujiyey geerida hooyada oo dhaawac ka soo gaaray bambagacmeed lagu tuuray gaarigii ay saarneed ayay u geeriyootay marxuumad Fardowse Maxamed Axmed. Aabe Maxamed Cabdiqaadir Cismaan oo aan wax ka weydiinay sida marka hore ay wax u dhaceen, waxa uu yidhi:
Waxay ku dhimatay qarax oo degmada ee u baxday mudaaharaad meeshii waxay aaday, way ka soo laabatay, degmaday imaaday, degmadiiyaa qarax bam lagu tuuray, saasay ku dhimatay. Sagaal caruur ah ee iiga tagtay. Xaaskeyga waa odageeda ah. Wallaahi aad iyo aad ay u xun tahay, sababtoo macnaha hooyo waxay qaban karto wax yar ma aha. Aniga waxa waaye maalin hel maalin waayaan iska ahay, Madiinaan iska dhex deganahay, waxa waaye dalaal dalaal aan iska ahay. Marka maanta waxa waaye dhibaato aad u xanuun badanaa i gaartay, aad iyo aad 100% waa dhibaateysanaya aad iyo aad. Waxa waaye macnaha hooyadii oo wax kala dibiraysa hadday iga tagtay oo sagaal caruur oo yar yarna ay ii joogaan, wallaahi aad iyo aad waa ka xumahay 100%. Aamin, aamin.
Haddaba qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaybahooda kala gedisan ayaa kaga tacsiideeyey aabba Maxamed Cabdiqaadir Cismaan geeridii ku timid hooye Fardowsa, waxaana ay sheegeen in ay garab buuxa u yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin sidii ay kaalintooda ugu muujin lahaayeen reer Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, islamarkaana murugada geerida ay la qaybsanayaan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.